Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kala Footo. Rabadaan kariim. Waa maalin 13aad ee Rabadaan. Waxaan leenahay Ilaahay ajarkii iyo camalkii aan soo qabanay iyo Rabadaantiba Ilaahay ajar naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa in Ilaahay abaarta ka saaro, barwaaqo iyo horumar iyo nabadna Ilaahay inuu siiyo. Saaka waxaan rabaa inaan halka kala hadlo beesha Warsangeli, khaasatan beesha Nuux Cumar, inaan idhaahdo waad mahadsantiin, waajibkiinni baa gudateen, idinku maallay baan leenahay. Beesha Nuux Cumar ama Garab Sare, Hinjiye iyo Nuux Cumar, nimankaa degan Waqdiriya iyo Shidan iyo aaggaas degan ee Funjoogga ah, dhinaca kalena Yube iyo aaggaa degan, waxaan leeyahay waajibaadkiinni baa gudateen, wixii laydinka filayena waa samayseen. Muddo 7 sannadooda ayaa Nuux Cumar lagu daawanayey Dir Waqooyi oo dhan, oo ciidamadoodii badda iyo kuwii dhulka iyo kuwo kale oo iyana maleeshiya beeleeda iyo qabaa'illa isbirbirsado Isaaq oo dhan ah ayaa muddo 7 sannadooda lagu daawanayey oo lalahaa halkaa dagaal baa ka socda. Waxay socotaba la dhaqaajin kari waa Nuux Cumar. Meesha loo socdaana waxay ahayd oo ay Isaaqu ku socdaan waa Laasqoray iyo wixii ka shay ilaa Ceelaayo ayay rabaan, waana dhulballaadhsi weeye. Arrinkaasi waa u suurtoobi waayeen, ilaahay reerkaasu uga dhigay derbi Warsangeli. Runtii waa mahadsan yihin, waana ku mahadsan yihin difaaca ay waddanka difaaceen. Waxaana leenahay halkaa ka sii wada. Waxaan rabaa Warsangeliga kale inaan la hadlo, meel kastaba ha joogeen Warsangeliga kale. Raggii tegey maalinta dhood waan hadlay anugu, waxaan Warsangeliga waa inaa gurmataan, Dhulbahanto waa inaa gurmataan, Waqooyi Bari waa inaa gurmataa, cid kastaaba waa inaa gurmataa. Arrinkii Warsangeli waa aqbalay, waana tageen, horena waa ugu tashoonaayeen, waana la tegey. Way ku mahadsan yihiin Warsangeliga meesha tegey. Waxaana la rabaa arrimaha noocan oo kale ah ee dhulka ku saabsan inaan la siyaasadayn baa la rabaa, oo aan Puntland iyo Waqooyi Bari iyo haddii xog mahayo Maakhir iyo nidaamadaasi waxaas o dhan in laga ilaaliyo dhulka, in waxa weeyaan qabiilnimo iyo reernimo lagu difaaco weeye. Waayo siyaasadaha waa laynoogu soo dhuumanayaa oo Isaaquna rag bay naga dhex samaysteen, haddii xog mahayo Deni iyo xaggaasna rag bay naga dhex samaysteen oo iyagu ay wax siiyaan. Raggaasi waa ina carqaladaynayaan dhulkaa la difaacayo iyo halgankaasna dhibaatay u geysanayaan. Marka waxaan leeyahay way yimaadeen ciidan Puntland ka socdaa, waa yimaadeen oo way tageen meesha. Ciidamo kaloo madaniya oo beesha Maxamuud Hartiyana way tageen. Waxaan leeyahay Maxamuud Harti, Nuux Cumar iyagu waa tashooyin, wuxuu yidhi amba faydniya waxba hay farin. Waana u hambalyeynaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay garbalaan idinma dhigin, dhulkana waa laydla difaacayaa. Haddii xog mahaye bartaana ka sii wada. Warsangeli kale waxaan leeyahay waxaa laydinka rabaa sidii Dhulbaante loogu soo gurmaday 2023-kii, oo hiil Harti loogu yimid, oo hiil Daarood loogu yimid, oo Dhulbaantana dhexdiisa iska abaabulay. Qorshe noocaasoo kale baa Warsangeli oo laydinka rabaa inaad siyaasadda Puntland halkan iska dhigtaan, siyaasadda Maakhirna halkan iska dhigtaan, siyaasadda Waqooyi Barina halkan inaad iska dhigtaan. Waxaa la rabaa Shidan iyo jiidahaas ilaa Ceerigaabo in lagu galo nidaam Hartiyeed in lagu galo ayaa la rabaa, maadaama aynaan isla keeni karin oo nin waliba uu waxa weye ciidan walba dee maamul uu ka socdo. Si aan arrintaasi u carqaladoobin, waxaa laydinka rabaa Warsangeliyow inaad dhaqaalaha ururisaan, inaad haddii xogmahay talada ururisaan, inaad haddii xogmahay hubkiina midaysaan, inaad labada aag, aagga xeebta iyo aagga Yube iyo haddii xogmahay ilaa iyo meesha la yidhahdo Biyo Guduud, aad haddii xogmahayoy aad iska soo fidisaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa gabdhaha Warsangeli, runtii horta gabadhii afhayeenka Maakhir ee qaaliga ahayd oo waxa weeyaan magaceeda haddana waan liqsanahay, maalintii dhow oyday, ooyinteedii waa la eeday, ooyinteedii waa la eeday sidii Fahimo Quuje ay ugu oyday Gooja Cadde maalintii la qabtay. Ooyinteedii ay jawaabteedu noqotay in Gooja Cadde la qabto. Gabadhaa Warsangeli ee oyday, ooyinteedii waxay noqotay dalkii in la difaaco, nimankiina dabada lagaga dhaco, ragguna uu dagaalamo, Warsangelina meeluu joogaba uu soo gurmado.
Waxaa la rabaa saraakiisha dhinaca ka socota Puntland ee Warsangeli, kuwa ka socda Waqooyi Bari, kuwa ka socda ciidamada madaniga ah ee haddii xogmahayo Warsangeli, waxoo dhanba in fikirkiina la mideeyaa la rabaa. Innagu cidna duulaan kuma nihin. Waxaa la rabaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasa Surad oo aan iska leenahay. Waad ogtihiin Laasa Surad 1990-kii ayaa Isaaqu qabsadeen. Asalkeedana waxaa iskale Jibraahiil oo degi jiray iyo Dhulbahante Bariighaye iyo nimankaa kale ee Cabdalla Naalaye iyo adigu Naalaye Ceerigaabo iyo Jibraahiil iyo Gahayle, saddexdaa reer baa wada degi jiray. Waa dhul hartiyeed Laasa Surad. Maantana waxaynu maraynaa Cilaamato iyo xalaya meesha Laashidan in laysku qabsado, weliba nimanka ay Laasaqoray ku socdaan. Waxaa la rabaa haddaba dhulka kan Ilaah baa idinku beeray Warsangeliyow, dhulkiina haddii ay tahay Ceerigaabo iyo haddii ay tahay xeebaha labadaba inaad difaacataan baa la rabaa. Ceerigaabo waa u midoobaynaa oo waxaan rabaa inaadna annaga keliya nagu eegin oo adinaan odhan Ceerigaabo haddii laga dagaalamo Dhulbahantaa loo danaynayaa. Nin dan leh iyo nin marya cadcad qaataana inaadinaan talada ka qaadan baa la rabaa. Waxaa la rabaa Ceerigaabana waynu wada gelaynaa, Shidan iyo xeebna waa wada difaacanaynaa. Haddii baxogmahayo innagoo hartiya. Waxaa laga rabaa Majeerteenka deggan ee Gahayle iyo kuwa kaleba, waxaa laga rabaa in Warsangeli u qeyla dhaansado. Waxaa la rabaa Warsangeli inaad abaabulkii 2023-kii aanu Dhulbahanto uu sameeyey mid lamida inaad samaysaan, inaad ismada midaysaan, inaad taladiina midaysaan, inaad murankan iyo Puntland baanu nahay iyo Maakhir baanu nahay iyo Waqooyi Bari baanu nahay nidaama intaa ka baxdaan, inaad taladiina midaysaan oo marka hore Warsangelinimo ku midaysaan, inaad ciidankiina midaysaan, inaad cududiina midaysaan, inaad calafkiina midaysaan, inaad meel aad joogtaanba waxaa la rabaa dal iyo dibadba inaad dhaqaalo ururisaan, inaad hub iibsataan, inaad dhulka Ilaahay idinku beeray aad difaacataan baa laydinka rabaa. Cidna ha ugu danaynina, Dhulbahanta ha u danaynina, Majeerteenna ha u danaynina, cid kalena ha u danaynina. Nuux Cumar dhulka waa in lala difaaca. Haddii maanta Nuux Cumar wuxuu yidhi haddii aqalka daahiisu go'o daakhilkaa xigi, haddii maanta Nuux Cumar lasoo jiidho, waxa weeyaan meesha lagu socdaa waa Qow iyo jaankii Ceelaayo iyo aan ku dhaafaha igu soo dhicin iyo ilaa iyo Qow oo airbortka Boosaaso ah. Intaana Warsangeli baa degan oo Ilaahay ku beeray, rag baana sheeganaya, ku seexanaya, kusoo toosaya, ku taamaya. Innagu waxaynu u baahannahay laba arrimood keliya: dhulka xeebaha inaan ilaashanno oo hartinimo lagu ilaaliyo oo ciidan madaniya lagu ilaaliyo, oo maamul haddii aynu u gudbaynana dee maamul baynu leenahay. Maamulkaasna insha Allah marka aynu isku wada raacno oo talada Warsangeli la mideeyo, aynu insha Allah bismillahi kariim aynu gallo ayaa la rabaa. Taasi waxa weeyaan waa arrinka xeebta. Xeebta inaynu difaacano waa qodob. Qodobka labaadna magaalada Ceerigaabo inaynu daanteenna awood military ku qabsanno oo aynu dib ugu noqonno oo aynaan marti ka noqonin. Waad arkayseen guddoomiyihii, haddii xog mahayey, taliyihii ciidamada bileyska ee Ceerigaabo ayaa wuxuu lahaa lay dhaaf maaya magantayda. Maanta Warsangeliyo in magan laydinku sheego iyo Dhulbahanto in magan laydinku sheego waa taladii annaga aad nagu diideen. Annagaa Ceerigaabo gallay oo ku dagaalanay oo aad nagu canaanateen oo aad dembiilayaal naga dhigteen. Wixii aad u socoteen iyo ujeeddadaad lahaydna waxay ahayd inaad marya cadcad u qaadataan, in kuwa Dhulbahantee diidanaana ay si kale u diidanaayeen. Haddii xog maayo kuwa Warsangeli ee diidanaa dagaalkaas Ceerigaabana ee annaga nagu dhaliilayey ee yidhi vlog baad la tagteen iyo TikTok iyo waxbaad la tagteen, annagoo xabadda ridayna oo nimankii magaalada ku haysana noogu soo gurman waayey. Ujeeddada lahaayeen waxay ahayd inay marya cadcad u qaataan, in dadkii lagu celiyo, in Isaaq xukumo. Annaguna taan ka dagaalamayna taasay ahayd. Waddadii baanu xidhnay, shacabkii baanu ka soo saaray Ceerigaabo. Isaaqan toodhoonaya waa idinkaga adkaan, nagama adkaanin. Ceerigaabo dagaal kama dhicin, dad baa laga soo saarayey. Waxaan leeyahay Warsangeli, beesha Warsangeli waxaan leeyahay iyo Naalaye Axmed ama Dhulbahantaba waxaan leeyahay, war ha loo diyaargaroobo gobolka Sanaag difaaciisa iyo magaalada Ceerigaabo iyo xeebaha ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasa Surad, in aynu dhulkeennii ka difaacano cadowga oo aan ka ceshanno dadka duulaan ku saa. Innagu ma rabna inaan dad dhulkii qabsanno. Ceerigaabo xitaa ma rabna inaan u gudubno daanta ay Isaaqu degan yihiin, ma rabna inaan u gudubno tuulooyinkooda, ma rabno. Intii aan lahayn bay inagu haystaan oo leeyihiin marti ka ahaada, hudheelaa laydin dejinayaa, guryihiinni xitaa waa laydin quuri waayey. Si kastaba ha noqotee, Harti Waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbaante ha u diyaar garoobeen sidii Ceerigaabana dib loogu noqon lahaa oo loo qaban lahaa,